Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaad ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana wararkeenna waxaa ka mid ah derby Madrid oo la go-aamiyo, islamarkaana qaybta labaad ee horyaalka La Liga oo la kala cadeeyey. Ninkii Mbappe ahaana wuxuu leeyahay: "War Messi aniga ayuuba i ilaalinaya, heer wuxuu gaaray in uu la socdo goolasheedu. Mid baan dhalinayaa, laba uu dhalinayaa, saddex ayuu dhalinayaa, afar baan dhalinayaa, waa ninku shan buu keenayaa, waa uu iga yaabiyey," buu leeyahay. Wuxuu ka sheekeynayaa tartankii isagu dhex maray iyo weliba xidiga Messi. France Footballna waxay u dooratay laacibka ugu fiican wadankaasi Faransiiska sanadka 2019-ka. Lukakuna difaacyada wadankaasi Talyaaniga ayuu ka sheekeynaya iyo weliba doorka Ronaldo iyo wixii uga sheekeeyey. Ninkii Artetaha isaguna waxaa leeyahay dhowr waxyaabood ayaa laga qoray tababarkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, iyo weliba naadiga kubadda cagta United oo dalabkii ugu horreeyay oo rasmi iyada ka gudbisay 23 milyan ayay miiska u saari doontaa bisha January. Eriksonna way soo dafaysaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale Löw, tababaraha xulka qaranka wadanka makiinadaha, waa uu isagu hadlay, waa Jarmalke makiinadaha. Marka waxaa leeyahay isagu wuxuu sheegayaa in aysan qayb ka ahayn musharaxiinta koobka Euro ee la filayo 2020-ka in la qabto, iyo weliba Kylian Mbappe hadalkii uu ka yidhi ninka Neymar la yidhaahdo. "Halkan waxaan u imid," buu yidhi. Neymar buu u tegay, markaas buu ku yidhi: "Aniga halkan waxaan u imid inaan ku caawiyo adiga iyo kooxda, ee maahay mid qaadanaya booskaaga, kaasi ogow oo ka walwalla ow." Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa la leeyahay xidigaheedu ma heli doonaan Christmaska ama fasaxa ciidda oo iyadu ay in badan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay sugayeen, laakiin ma heli doonaan baa laleeyahay. Kuwani waxay ahayn wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa leeyahay isagu wuxuu isku diyaarinayaa kulamada soo aadan ee Premier League iyo weliba kulamada kale ee kooxdiisa ciyaari doonto. Liverpool ayaa la tilmaamaya in xidigaheedu ay sanadkan heli doonin fasax, maadaama kulamada Boxing ay jiraan, sidoo kale iyaduna ay u diyaargaroobayso. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa kooxaha kale iyadu kaga duwaneyd in 25 cisho gudahood sagaal kulan ay ku ciyaaraysiyo. Wadanka Qatar bay tageen, koobkii bay soo ciyaareen mondiyaalkii dunida ee naadiyada, iyadoona kusoo guuleystay ugu dambeyn. Marka iyadu koobkoodiina waa soo qaateen, dhibkii inta badnaydna way kasoo gudbeen baa leeyahay. Haddana ciid fasaxeed ma geli doonaano, waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan sanadkan. Waxaa laleeyahay naadiga kubadda cagta Liverpool diyaar waxay u tahay wadada saxda, marka waxay doonaysaa in iyadu ay ku guuleysato Premier League. Liverpool ayaa laleeyahay marka tartamada kala duwan ay ka qaybgalayso waxay diyaar u tahay inay u dagaalanto, islamarkaana sidii iyadu kulanka Leicester ee 26-ka bisha December ciyaari doona, ciyaarta King Power la tilmaamayo. Naadiga kubadda cagta Leicester ayay la ciyaari doonaan, Jamie Vardy iyo saaxiibadiisa ay wajihi doonaan, waxaana ay doonayaan inay garaacaan. Maxamed Saalax iyo saaxiibadiisa ayaa iyaguna waxay diyaar u yihiin in aysan iyagu ka qaybgelin fasaxa ciida gaaleedka, iyagoona diyaar u ah in kooxdooda ay caawiyaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa naadiga ugu fiican caalamka, islamarkaana naadigan ayaa ku guuleysatay koobka naadiyada. Tababaraha xulka qaranka wadanka Jarmalkana waxa uu isagu ka hadlayaa xulka qaranka wadankaasi suurtagalnimada inay ku guuleysan karaan koobka Euro 2020-ka. L'Équipe mar warkiisa ay daabacday ayaa isagu wuxuu sheegay in wararkaasi iyagu aysan macquul ahayn dadka sheegaya, islamarkaana mustawahaasi iyagu weli aysan gaarin. Wuxuu sheegay makiinadihii iyagu ku guuleystay 2014-ka koobka dunida inaysan ahayn oo Brazil ku qaaday kuwa hadda sidan ay yihiin. Sidoo kale wada adag ayay soo mareen buu yidhi, laacibiin cajiyo ayaa markaasi jooga kuwaas oo line-up ahaa. Wuxuuna sheegay haatan iyagu inay diyaar u yihiin kuwa inay diyaariyaan, islamarkaana mustaqbalkooda wax badan samayn kara Euro 2020-ka. Xulka qaranka wadanka Jarmalka wuxuu sheegay inuusan musharaxiinta ka mid ahayn, laakiin waxaa jira xulal xoogan buu yidhi aan hilmaamin, xulka Faransiiska, Holanda iyo weliba xulka qaranka wadankaasi ee England iyo weliba Talyaaniga oo iyagu ah kuwa ugu waaweyn ee suurtagalka ay ku guuleysan kara buu leeyahay. Waxaana la tilmaamaya xulkan marka waa diyaaro, iyagoo isdiyaarinayaan. Radda Mundo Deportivo waxaa la Leeyahay iyadu waxay daawacday warbixin dheer oo ku saabsan Neymar Junior hadalkii uu kaga hadlay xidig Kylian Mbappe aan idin hayno. Laakiin ninka Mikel Arteta la yiraahdo, kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, ayaa leeyahay durba markii uu galay kooxda kubadda cagta Arsenal, ninkan shaqo buu diyaar u yahay, islamarkaana isagu waxaa leeyahay iska dabawareeg iyo weliba maqaayad wax laga cuno, habeenka fasax la aado iyo jeans la gashto iyo sarwaaladii maaragtay bacda lagu siibayay in la gashto ninkan diyaar uma aha. Ninkan wuxuu diyaar u yahay baa la yiraahday kubadda cagta Arsenal in wax badan kooxda u caawiyo. Arsenal ayaa la tilmaamaya xilciyaareedka inay tahay mid aad iyo aad u liidata marka la fiiriyo. Marka ugu horeysa waxaa la yidhi horta waxaa la ogaaday ninkan inuu kala yaqaano xidigaha inta diyaarka u ah inay shaqaystaan iyo inaysan diyaar u ahayn. Marka waxaa leeyahay uu kala soconaya. Sidoo kale cilaaqada kala dhexaysa idu madaxa maamulaha ama agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal ayaa la leeyahay aad iyo aad ayay iyadu u wacan tahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in iyadu madaxda kale iyaguna ay xoogaa isku fiican yihiin, islamarkaana haatanba laga ogaaday muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa sidoo kale waxaa leeyahay Artetahoodu durbo wuxuu bilaabayaa isbedel, islamarkaana shaxdiis ayaa laga garan doonaa baa layidhi kulanka ugu horeeya. Islamarkaana haatan wuxuu bilaabay inuu kala sooco kuwa shaqada u diyaarka ee doonaya kooxda in horumar gaarsiiyaan. Sidaa daraaddeed wax badan ayuu bedeli doonaa ayaa leeyahay ninkan marka kooxda kubadda cagta Arsenal kulanka ugu horeeya isagu uu u dagaalo. Sidoo kale Mertesacker oo kamid ah mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Gunners ee maamulkooda ee tababarka, sidoo kale waxa uu hore uga mid ahaa jiilkii kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Arsene Wenger la soo shaqeeyey, waxaa leeyahay isaguna uu garanaya. Marka waxaas idin waxay ka caawin doonaan baa leeyahay Arsenal in meel dheer uu geeyo oo kooxda kubadda cagta ee Gunners iyadu uu sanadkan meel dheer iyadu kusoo celiyo. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa xilciyaareedkan xaalkeedu ka jaban yahay. Ninka Lukaku la yiraahdo, weeryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan, ayaa waxa uu isagu ka hadlay Cristiano iyo sida uu u sheegay Calcio difaacyadu inay yihiin mid adag. Islamarkaana wuxuu sheegay ninkan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayuu kaga soo biray Cristiano 2018-kiyo, Romelu nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu xilciyaareedkan kaga birayo. Laakiin New York Times ayaa warkiisa daabacday, laakiin wuxuu sheegay in Cristiano uu sheegay horyaalkan in difaacyadiisu ay adag yihiin, islamarkaana ay adag tahay in la burburiyo. Cristiano wuxuu dhaliyaa buu yiri golal, islamarkaana meel kasta ayuu ka dhaliyaa, waa adag tahay buu yiri taasi. Laakiin haddana Cristiano wuxuu rumaysay in halkan ay tahay difaacyadoodu mid aad iyo aad u adag. Wuxuu yidhi waa sax, horyaalka Ingiriiska sidoo kale difaacyadu iyaguna waxay yihiin kuwa aad u adag, laakiin marka la fiiriyo ma jiro masaaxooyin buu yidhi. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay marka laga hadlayo arrinta cunsuriyadda oo dhibaatooyin kale ku haya. Wuxuu sheegay caqliyadda inay tahay in laga gudbo, islamarkaana casrigan ay adag tahay in waxyaabahaas oo kale lagu arko inay aysan wanaagsanayn ayuu ka hadlay. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa lagu soo waramayaa dalab rasmi inay ka gudbisay xidiga Tottenham u ciyaara Christian Eriksen. Eriksen iyo weliba Mourinho waa ay kala dhamaadeen. Eriksen iyo Tottenham way isaga dhamaatay, sababta waxaad dareemaysaa cilaaqada ka dhexaysa mar waliba laguma soo bilaabo, kaydka baa laga soo dhiga amaba mararka qaarkii waa laga soo tagaa. Marka cilaaqada Tottenham iyo weliba ninkan way soo gabagabooday. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu leeyahay dalabkii ugu horreeyay way ka gudbiso, 23 milyan oo euro ayay suuqa ninkan iyagu miiska u saaraysa, isla markaana waxay doonayaan inay kusoo qaataan. Haddaba Denmark ninka u dhashay ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham 6 bilood ka hor, maadaama heshiiskiisa uu dhacayo hadda waa la iibin doonaa, 6 bilood ayaa heshiiskiisa ka dhimano, ka horna waa la iibinayaa oo diyaar ayay u yihiin inay iibiyaan. Manchester United ayaa tan ugu cadcaday Premier League, iyadoo Real Madrid iyo kooxo kale ay jiraan oo doonaya iyagu inay qaataan Manchester. Marka waxaa leeyahay dalabkii ugu horreeyay, AS ayaaba sidaasi qorto, dalabkii ugu horreeyay way gudbiyeen, laakiin waa la ogaan doonaa haddii laga ogolaanayo, inkastoo la tilmaamayo xidigu isagu inuu doonayo in June markuu heshiiskiisa dhaco uu dhageysto dalabaadka, kadibna si toosa uu xidigu u baxo. Jarada Mundo Deportivo ayaa iyada soo qaadatay warkii uu isagu sheegay xidiga Kylian Mbappe, islamarkaana laacibka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa loo doortay laacibka ugu fiican Faransiiska 2019-ka. Haddaba ninka Neymar ayuu ka hadlay, islamarkaana waxa uu isagu sheegay Neymar cilaaqadiisu, isagu wuxuu yidhi halkan Paris Saint-Germain isagu markaan imanayay waxa uu ahaa superstar buu yidhi, waxaan u imid halkan inaan caawiyo kooxda, sababtoo ah Neymar isagu waa uu dhaawacmay. Sidoo kale wuxuu waayay xulka qaranka wadankiisa Brazil inuu koobka adduunka la qayb galo. Sidoo kale mondiyaalkii aniga ayaa galay buu yidhi, mondiyaalkii markaan ciyaaray waan ku guuleystay, haddana mondiyaalka oo koobkii dunida ayaan soo qaaday buu yidhi. Qisadu waxay ka bilaabatay buu yidhi dadka qaarkii inay sheegaan aniga iyo Neymar in tartan aanu ku jirno oo aan tartamayno, islamarkaana halkan aan u joogo sidii booskiisa aan u qaadan lahaa. Sidaasi marka aan maqlo waan la yaabaa buu yidhi. Laakiin Neymar markuu soo laabay oo soo laabtay August 2018-kii waan u tegay buu yidhi. Waxa ugu horreeyay aan sameeyena inta u tagay baan ku iri buu yidhi halkan, wuxuu yidhi waa sax fursaddu mondiyaalku inuu ku dhaafay, laakiin waxba hawalwelin buu yidhi, maxaa yeelay booskaaga mar waliba waa ku xifdisan yahay, isla markaana booskaaga cidna ma qaadan karto. Anigu waxaan u dagaalayaa buu yidhi kubadda dahabkasaan u qaadi lahaa, laakiin wax walwala kama qabo, sababtoo ah adiga tartanka kuma jirtid buu yidhi. Aniga xaggayga Ma doonayo in aan booskaaga qaato, halkan uma joogo inaan booskaaga qaatee, waxaan u joogaa inaan aniga ku caawiyo. War canugii yaraa inuusan dhiig lahayn ka waran. Canugii yaraa ee 19 jirka ayaa sidaas dhaha, heerka isaga la rabay in uu maaragtay cunugii madaxa u salaaxo tootoosiyo. Marka isagii ayaa la toosina, waad ujeedaano laleeyahay aniga halkan waxaan u joogaa in aan ku caawiyo mooyaane, aniga uma joogo buu yidhi ninkii ahaa Kylian Mbappe in booskaaga aan qaato. Marka wuxuu muujinayaa ixtiraam inuu hayo, islamarkaana hankiisa PSG uu ka weyn yahay canugan. Marka canugan hankiisa waa uu ka weyn yahay canugan. Horta ninka helay heshiiskiisa, heshiiskii qarniga rasmiga, hebel baa saas iyo wixii waxaas qarniga waa maqli jirteen sooma, laakiin heshiiskii qarniga ayaan dhihi karnaa ninka Mbappe qaatay sooma. Haddii Madrid ay qaadato heshiiskii qarniga ayay ku dhufan doontaa malaha 10-ka sane soo aadan Clasico, waa laysu yaabi doonaa. Haddii Barcelona iyaduna ay qaadato Mbappe, haddaaba tabar loo laaya haddii Mbappe loogu daro sheekada sheeko kale noqonaysaaye. Laakiin hadda ninka Mbappe isagu wuxuu ku guuleystay laacibka ugu fiican wadankaasi Faransiiska sanadka 2019-ka. Waxaana leeyahay ninkan isagu koobab kala duwan ayuu ku hogaamiyey kooxdiisa kubadda cagta Paris Saint-Germain oo horyaalka ugu horeeyo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain koobabka maxalliga maadaama uu ku hogaamiyey, inkastoo ay kusoo fashilmeen koobka UEFA Champions League, Manchester United ayaa garaacday oo ka saartay. Rashford ayaa habeenkaasi ninka madaxa u salaxayo kadib markii isagu goolkii ugu dambeeyay rigoorada uu ka dhaliyay. Haddaba Kylian ayaa ka hadlay wixii isaga iyo Messi kala qabsaday. Isaga iyo Messi waa tartameen oo kabta daabkay ku tartamayeen sanadkan. Jarada majalada la yiraahdo France Football ayaa wax ka weydiisay marka xilciyaareedkii hore, waxaa la yidhi bal ka waran xaalku siduu ahaa iyo waxaad aragteen, bal ka sheekee. Ninkii Mbappe ah marka waxa laga weydiiyey ka waran baa la yidhi xaalkii iyo weliba sida aad aragtay. War wuxuu yidhi waxaan dareemay inaan u tartami karo buu yidhi, isla markaa nafteeda aan ugu dadaali karo boos inaan karo sidii kabtan aan ugu guuleysan lahaa, laakiin horteeda waxaa ka soo baxay Messi buu yidhi. Mar waliba oo aan laba gool dhaliyo kulaha, isagana saddex u dhalinaa, saddexaan dhalinaa, isagana afar u dhalinaa. Messi wuxuu yidhi waa xooganaa darajo. Wuxuu yidhi ninkii Cuthmaan Dembele wacay, waryaa Dembele, war ii waran baa, war ninkan Ilaahay oo cerka laga soo riday ee Messi la yidhaahdo maxaa se wax ka jiraan, waxaan uu anima ugu talagali waaya yidhi niyow ani golasha aan dhaliyo muu daawadaa oo markaan dhaliyo. Dembele wuxuu igu yidhi haa, waa dhigay, waa daawadaa goolashaada, marka aad gool dhalisid isagana waa dhaliyaa. Marka waa ka ilbiriqsigaasi. Marka nafsadeeda ayaan ku yidhi Messi ayaaba aniga ila soconaya, waa arrin cajiiba, waayo laacib isaga la mid ah hadduuba ani difaaciga galayo oo ila socdo xaaladeeda iyo goolasha aan dhalinayo, waxay tahay mid aada u fiican. Sidaas daraaddeed Messi ayaa qaadayo xilciyaareedkii hore. Marka odaga waxaa waaye cunuga marka waa kurkur cunuga. Marka wuxuu yidhi haddiiba Messi ani maaragtay uu iska ka ilaalinayo, ila soconayo, bursanayo, waxay tahay mid aada u fiican buu leeyahay. Xiriir kubadda cagta waddanka Spain waxay go'aamiyeen ciyaarta derby Real Madrid iyo weliba Atletico Madrid xilciyaareedkan la ciyaari doono qaybta labaado. Marka waddanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa in jadwalka kulamada 22aad horyaalka waddankaasi Spain iyagu lagu ciyaari doono kulan xiiso badano Santiago Bernabeu, ciyaar xiiso badan Merengue iyo weliba nadiga Rojiblancos ayaa ciyaari doono. Xiriir kubadda cagta marka waxay saaciyeen Sabti Febraayo 2020-ka in la ciyaari doono, isla markaana si rasmi iyadu loo go'aamin doono. Waxaa laleeyahay ciyaartaas waxay noqon doontaa mid aad u xiiso badano. Marka waa la go'aamiyey ciyaartaasina. Guud ahaan wararkeena waa naga intaa. Xubinta labaad falanqaynta insha Allah warkan ayay ku xigi doontaa. Salaamun min Allahi calaykum.